Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Eritreya oo qarka u saaran inuu ka qarxo dagaalkii ugu cuslaa, iyo xukuumadda Addis Ababa oo wakhti yar u qabatay in ay isaga baxaan ciidanka Eritreya ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha dowladdiisu ay ku kala qaybinayso Somaliland iyo in ay dhisayso maamulka Awdal State. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog la yaab low bannaanka keenay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo la filayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay soo gabagabaysay doodii dastuurka ee muddada dheer ka taagnayd baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ka cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Itoobiya Eritreya ayaa qarka u saaran inuu ka dhex qarxo dagaalka ugu cuslaa, iyadoona Itoobiya ay u qabatay wax ka yar saacado gudahood inay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, uga baxaan ciidanka Eritreya halkaasi ay geysay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhinaca kale ku dhawaaqday inay u dirayso ciidamo gobolkaasi si ay ula dagaalamaan ciidanka Eritreya ee ku sugan markaasi gobolkaasi. War-saxaafeed ay soo saartay markaasi xukuumadda hogaamiye Abiy Axmed waxa ay ku eedeysay markaasi dhinaca kooxda TPLF in ay kaashanayso ciidamo ka tirsan kuwa Eritreya, kuwaas oo ay sheegtay inay si sharci darraa kusoo koreen gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in kumanaan askari oo si sharci darraa ku jooga gobolka Tigreega oona ka tirsan ciidanka Eritreya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gudaha dalka Itoobiya si ay u huriyaan colaad halkaasi ka jirta. Addis Ababa ayaa sidoo kale u qabatay ciidanka Eritreya ee halkaasi ku sugan ay saacado gudahood uga baxaan dalka Itoobiya, haddii kale dagaal culusi ay kala hortegayso. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada halkaasi ku sugan ay wadaan tallaabooyin ka dhana Itoobiya, iyadoona xustay in aysan usii dulqaadan doonin, islamarkaana wixii dhaca xukuumadda Asmara ay qaadi doonto. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa lasoo warinaya inay ciidankii u badnaa u dirtay gobolka Tigreega, halkaas oo ay ka socdaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya kooxaha TPLF iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. TPLF, gaar ahaana ciidanka difaaca gobolka Tigreega ee loo soo gaabiyo TDF, ayaa lasoo wariyay inay weerar culus ku qaadeen saldhigyo iyo sidoo kale magaalooyin ay horey u haysteen kooxaha Axmaarada, kuwaas oo maamulka Abiy Axmed uu gacan geliyey tan iyo dagaalkii 20kii ka dhex qarxay TPLF iyo militariga Itoobiya. TPLF ayaa la sheegay in weerar culus oo ay guulo ka sheegtay ay ku wajahday magaalooyin fara badan, kuwaas oo la sheegay in ay ka saareen gacanta markaasi ciidanka Itoobiya. Dagaaladan ayaa waxaa la soo warinayaa in ay yihiin kuwii ugu cuslaa, iyadoona Itoobiya la sheegay in kumanaan askari ay dhoobtay aaggaasi, islamarkaana ay kusii qulqulayaan ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa TPLF iyo weerarka ay soo qaaday. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa duqeymo culus lasoo wariyey inay ku garaacday fariisimo ay leeyihiin kooxaha TPLF, kuwaas oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markaasi ku eedeysay Eritreya in ciidamo fara badan ay soo gelisay gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana waxay xusay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa doonaya in ay ka qayb qaataan dagaalka u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Xukuumaddaas mare oo dhankeeda war ka soo saartay eedeynta Itoobiya ee ku aadan in ay garab siinayso markaasi dhaqdhaqaaqa TPLF waxay beenisay, iyadoona sheegtay in diyaargarow ciidan oo cusub oo ka dhan ah markaasi TPLF ay wado xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya hadda waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo ballaaran iyo hub ciidan, taasi oo ay doonayso in gobolka Tigreega cagaha loo geliyo dagaal uu dhiig ku daato, ayaa lagu yiri bayaankani. Xaaladaha dagaal ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaa u muuqda in ay faraha kasii baxayaan, iyadoona markaasi dhinaca Asmara ay ku doodayso inay ka hortegayso duulaan qaawan oo xukuumadda Addis Ababa ay abaabulayso, kaasi oo doonayso inay ku soo qaado weerar ay doonayso inay ku qabsato biyaha badda cas. Asmara waxa ay cabsi xoogan ka qabtaa duulaan iyo hanjabaado toose oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyaba kasoo yeerayay dhinaca xukuumadda Abiy Axmed, kuwaas oo ay doonayeen in ay markaasi ku qabsadaan dekada Casab ee dalka Eritrea, halkaasoo xukuumadda Addis Ababa ay dhowr jeer oo kala duwan ku dooday inay iyagu leeyihiin. Waxay warar kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay xoog la yaab leh oo ku saabsan qorshaha dowladdiisu ay ku wajahayso Somaliland iyo kala qaybinta Villa Soomaaliya ay u abaabulayso markaasi dhinacaas iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey TV-ga Aljaziira Ayaa waxa uu markaasi ka hadlay dhaqdhaqaaqyada dowladdiisu gudaha ay ku wajahayso maamulka Somaliland, gaar ahaana qorshaha Villa Soomaaliya ay dejisay ee la xidhiira in maamul cusub laga dhiso gobolka Awdal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxauu markaasi si faahfaahsan uga hadlay mar wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqa dowladdiisu ay doonayso inay kacdoomo hubaysan uga abuurto gudaha Somaliland, waxauna meesha ka saaray inuu jiro qorshe la doonayo in lagu kala qaybiyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisu ay doonayso Somaliland mida iyo waqooyi mida, kaasi oo ay doonayso in lala hadlo, hase haatee aanay doonaynin in la kala qaybiyo. Waxuu sidoo kale xusay inaysan jiro duulaan dhinaca gudaha oo dowladdiisu ay ku wajahayso Somaliland, kaas oo la doonayo in lagu kala qaybiyo islamarkaana gobollo kala duwan loo kala jaro si looga hortago ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayay khubarada ka faalootay arrimahan ku tilmaameen mid la wajiilanimoa, maadaama horey qaar ka mid a wasiiradiisa, ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, uu sheegay in dowladdiisu ay maamul cusub ka dhisayso gobolka Awdalkaasi oo la magac baxay markaasi Awdal State, halka mid kale oo laga dhisayay Saylac oo isna laga baxay Guban State ay ka dhawaajiyeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan hadallada ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qaarkood ay xilaasa sare ka hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu iska indhatiray, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladdiisu ayna doonaynin in maamul cusub halkaasi ay ka dhiso. Hadalladan waxay ku soo aadayaan iyadoo ay jiraan qorshayaal ballaaran oo ay xoga soo baxaya sheegayaan in Jabuuti iyo Soomaaliya ay bilaabeen qorshe ballaaran oo la doonayo in Awdal State maamul looga dhiso, ka horna la hubeeyo jamhado iyo ciidamo hubaysan oo laga soo gelinayo dhinaca xuduudda dalka Jabuuti. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona la filayo in ilaala hordhac Xasan Sheekh Axmed Madoobe ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaaladan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo gaara oo ka tirsan kuwa hogaamiyaha Jubbaland, waxaana socdaalkoodu uu imaanayaa kadib markii dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarado siday ciidamo gaar ah oo ka socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, hordhacana u ahaa safarkoodii Muqdisho. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamadaasi ay soo gaaraan magaalada Muqdisho kadib cadaadis xoogan oo dhinacaas iyo markaasi xubnaha beesha caalamka uga yimid. Safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la filayaa inuu wejiyo kala duwan u yeelo siyaasadda Soomaaliya ee aan deganeyn, iyadoona uu imaanayo Axmedoobe kadib 2 sano oo dagaal toosa uu soo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, wax walbana la isku adeegsaday, islamarkaana dhinacyadu ay u muuqdaan in ay kala adkaan waayeen. Villa Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay inay ka adkaato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, taasoo ugu dambeyn ku qasabtay dhinaca Muqdisho in ay markaasi si toosa ula safato, inay markaasi aqbasho wadahadaladii loo soo jeediyey ayna ku cadaadiyeen xubnaha mucaaradka. Bishii February horaanteedii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa amar ku siiyey diyaarada markaasi siday ciidamo hordhac u ah hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland in ay ka laabtaan magaalada Muqdisho, maadaama Villa Soomaaliya xilligaasi ay ku eedeysay inay wadeen ciidamo fara badan islamarkaana ka dhana amniga guud ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Hogaamiyaashan waxaa la sheegay in cadaadis xoogan oo madaxweyne Xasan Maxamuud soo wajahay ugu dambeyn ogolaaday inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay shirkaasi uga qayb galaan.